Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeta sheekooyinka sportska ugu dambeeyay. Fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, gaar ahaan qodobka xasaasiga ku aadan maanta oo Arbacaa. Dabcan kooxaha EPL inay kulan yeelan doonaan. Kulankan waxaa kasoo bixi doona go-aanka mudambeysta ee ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa English Premier League iyo qaabka hanaanka la raaci lahay kooxaha Premier League. Dabcan asal ahaan waxay isku raaceen marka hore in xilli ciyaareedkan la dhammaystiro, laakiin farsamadii lagu dhammaystiri lahaa iyo qaabkii horyaalka loo dhammaystiri lahaa weli iskuma raacin. Marka maanta waa maalintii muhiimka ahayd oo 20 kooxood Premier League looga fadhiyo inay isku raacaan systemka ama hanaanka loo dhammaystiri lahay. Haddaba aan si qoto dheer u fiirina. Marka koowaad, maxaa hortaagan Premier League, caqabado ee maxaa fursado ay haystaan? Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa caqabadaha EPL haysta. Waxay tahay dhibaatada ugu weyn, dabcan saddexda kooxood ugu hooseeyaan Premier League ma rabaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay ku laabtaan Serie B ama heerka labaad. Weliba waxaa raacsan lixda naadi ugu hooseeyaan EPL, markii la lixdaba waxay ka sameyn yihiin heerka labaad kuma laabanan. Marka maanta marka koowaad waxaa loo codeyn doonaa Premier League horyaalka hal dhamaystir ma xume, hala ciyaaro 10-ka kulan ama sagaal kulan ee dhiman. Waxaan ula jeedaa sagaal round ama 10 round dhiman ama 10 wareeg, hala dhamaystiro. Laba qodob baa loo codeyn doonaa: horyaalka aan dhamaystirno, koox yeesan heerka labaad u laabanin, ama horyaalka aan dhamaystirno, waana qasab in la helaa koox heerka labaad u laabanaysa loo codeyn doonaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale laga arrinsan doonaa waxay tahay Premier League kooxooda qaar waxay soo jeediyeen in 90 daqiiqo aan la ciyaari karin oo la sameeyo dabcan in la ciyaaro 60 daqiiqo ama 70 daqiiqo, oo dabcan labada qayb half-timeka laga dhigo nus saac nus saac laga dhigo. Kooxaha qaar waxay ku doodayaan tababarka ay sameynayaan muddada kooban inaysan ku filneen. Saa darteed waxay leeyihiin bal xoogaa ha laga dhiga Premier League 90 daqiiqo meesha la ciyaara sida normalka ahayd 60 daqiiqo ha laga dhigo ama 70 daqiiqo, si dabcan ciyaartooyda ee awood ahaan ama tabar ahaan ay u sameyn karaan ciyaarta inay dhameysan karaan. Waa qodob kale u baahan ayadan la isla xaliyo. Waxaa kaloo muhiim oo laga doodi doonaa maanta caafimaad qabka ciyaartooyda. Dhakhaatiirta Premier League waxay soo gudbiyeen proposal ah oo weliba xujo adaga keenan. Waa dhammaan 20 kooxood EPL ka dhakhaatiirta caafimaadka ciyaartooyda qaabilsan waxay dhaheen: Premier League ayaa damaanad qaadaya ciyaartooyda caafimaad qabkooda? Sababta waxay leeyihiin haddii ciyaartooyda Premier League markii la bilaabo actionkiisa ee coronavirus ku dhaco, ciyaartooyda caafimaad qabkooda yaa damaanad qaadaya, ceymiskooda yaa bixinayo? Dooday la imaadan ayadan waa in meel loo saara, meel loo tiiriyaa. Ma kooxaha Premier League ciyaartooyda caafimaadkooda ka warqabi doonaan, mise dowladda UK dabcan system dejin doonto ciyaartooyda caafimaadkooda lagu ogaana? Ayadan waxay u baahan tahay maanta in laga heshiiyo. Waxaa kaloo dabcan laga waxyaabaha positivekan ka hadleen waxaa qayb ka noqonaya in kooxaha Premier League ay adeegsan doonaan waxa loo yaqaano German model ama modelka Bundesliga lagu dabaqi doono taageerayaasha in garoonka ayagoona imaanin oo faaruqa inay doorkooda qaadan karaan. Waxaa la sameyn doonaa application ama dabcan system application ee cod lasoo duubayo, codadkaas oo kala duwan oo isugu jiraan markay taageerayaasha sacbinayaan, sawaxanka, foorida, heesaha qaar lagu yaqaano kooxaha. Waxay ka dhigantay marka haddii gool la dhaliyo, sacbaa la shidi doonaa, buuqii Premier League waa la shidaa, koox walba astaanteeda, heesihii lagu yaqaan la shidaa. Application la diyaariyey oo maanta la tijaabin doono, waxaana looga dayday Bundesliga Jarmalka oo bilaaban doono bartamaha bishan. Applicationka ay dejiyeen oo cod walba uu ku jiro, koox walba taageerayaashada qaabkay u heesaan, qaabkay u ooriyaan, sacabkii, astaantii, sawaxanka, waxyaabahaas dhan ka buuxan. Ayadana maanta waa la tijaabin doonaa modelkaas applicationka. Haddii lagu guuleysto, laisku raacana, waa la dabaqi doonaa. Waxaa ugu weyn ee kooxaha Premier League garab taagan waxay tahay dabcan dowladda UK oo rabta maanta inay kooxaha la imaadaan go'aan dhammaystiran oo pressure saaraysa si horyaalka actionkiisa usoo laabta. Marka above all, si walba kooxaha Premier League isku fahmi waayaan, dowladda dabcan faragelin doonta oo rabto in actionkan Premier League uu soo laabto, dadka guryaha ku jiraan madadaalo dhammaystiran ay helaan. Waxaan rajaynaynaa daawadayaasha qiimaha badan xal inay heli doonaan kooxaha EPL maantana ugu dambeyntii ay heshiin doonaan. Heshiiska heshiiyaa markii dabcan la ansixiyana, waxaa lagu wareejin doonaa dowladda UK, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo dabcan ayadana dhinaceeda ka saxiixi doonto. Kadibna wuxuu noqon doonaa hanaankaas in la wada mari doono tababarka qaabka loo sameynayo, xilliga tababarka rasmiga uu bilaabanayo, xilliga uu soo idlaanayo, xilliga Premier League la bilaabayo, xilliga uu dhammaanayo, halis kastoo imaata sidee looga gudbi karaa. Waxyaabo badan lagu heshiin doonaa, xitaa kooxaha heerka labaad u laabanayo, ma loo laabanayo, looma laabanayo. Arrimahaas dhan markii lagu heshiiyo complete kadib ayaa Premier League maanta lagu dhawaaqi doonaa hanaanka loo wadi doono. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay ma jiri doonto kooxaha inay kala tegi doonaan ee xal ayay gaari doonaan. Sababta haddii ay kala tagaan, waxay ogyihiin in dowladda Ingiriiska ayadana ay dhihi doonto xil ciyaareedkan wax kama jirana kasoo qaadi doonaa ama null and void noqon doonaa, seasonka waa lagu kala tegi doonaa. Marka mustaqbalka EPL maanta kooxaha gacantooda ku jira, weliba kooxaha top sixkan waa midaysan yihiin, waa isku duwan yihiin, waxaa ka go-an horyaalka in la dhammaystiro. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira markii aan soo qaadan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegay inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramsey, 90 jirkan Juventus u ciyaaray. United weliba waxay diyaar u tahay qayb inuu ka noqdo Ramsey heshiis kasta oo Paul Pogba Juventus ku aadaya, sida ay soo dabac shabakada.
Express. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Sampdoria waxay dacwad rasmi ka gudbeen naadiga Sporting Lisbon kadib markii ay ka dhawaajiyeen inay ku leeyihiin 4 milyan oo pound. 40 milyan waxay dabcan ka rabaan heshiiskii Bruno Fernandes uu kusoo aaday kooxda Manchester United. Waxaan ognahay kooxda Lisbon inay Manchester United ka siiyeen bishii Janaayo Bruno Fernandes 68 milyan oo pound, waxaana dabcan dhacday sanadii 2017 Sampdoria inay ka siiyeen kooxda Lisbon ciyaaryahan Bruno Fernandes 7 milyan oo pound. Waxaa lagu heshiiyey mustaqbalka qiimo lacag kasta oo ay dabcan kooxda Lisbon ku iibisay ciyaaryahan Bruno Fernandes, 10% kooxda Sampdoria inay lahaan doonto. Sampdoria lacagtaas waa la siin waayey. Haatan almost 5 bilood kasoo wareegtay waqtigii Bruno uu ku wareegay oo dabcan uu ku biiray kooxda Manchester United. Saa darteed Sampdoria FIFA u dacwoodeen Lisbon lacagtii in looga qaado, waxaana macquula kooxda Portugiiska in la ganaaxo, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku qasbanaan doontaa ku dhawaad lix ciyaaryahan kooxdan ku sugan inay iibiso, sababtoo ay Arsenal waxaa dhibaato ku hayso 24 jirka Ivorianka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Lacagihii 72 milyan oo pound xagaaga kaga soo qaateen kooxda Lille, lacagtaas lamaba dhiibinba. Sidaa darteed marka qayb ka mid a lacagtaas bixiyeen, deenna waa lagu leeyahay. Arsenal waxay ku qasban tahay marka lix ciyaaryahan kooxdan ku sugan inay iibiso oo lacagaha ay ka hesho ku dabarto deynta ay ku leedahay kooxda Lille. Ciyaartooyda la iibin doono waxaa kamid Aubameyang, Lacazette, Mesut Ozil iyo xidigo kaleeto, si lacag buuran u hesho kooxdan. Ee dabcan Nicolas Pepe lacagtiisa isaga bixisa deynta lacagaha usoo harna ciyaartoy ay kusoo qaadato, sida ay kamid yihiin Thomas Partey, xidigo kale. The Sun ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxba kama qaban karta ciyaaryahankeeda Willian ee 31 jirka inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa la sheegay macalinkiisa Jose Mourinho inuu dabcan la midoobi doono ciyaaryahankan. Contractigu Chelsea kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka June, sida ay soo daabacday Daily Mail. Waxay ka dhigantahay marka Willian iyo Jose dib ayay u midoobi doonaan. Sheekooyin kale jira waxaa kamid ah kooxda Man City waxay xiise gaar u qabtaa ciyaaryahanka River Plate u ciyaaro ee lagu magacaabo Lucas Martinez Quarta oo 23 jir ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaana lagu wareejin doonaa kooxda kubadda cagta River Plate ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Otamendi oo 32 jir ah, sida Sport Witness ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus waxay culays xoogan kala kulmaysaa kooxaha ay kamid yihiin Manchester United iyo Chelsea oo dhammaantood doonayaan Federico Chiesa oo Fiorentina suuqa soo dhigtay. Weliba 22 jirkan Viola waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan, haatanna waxay ku rabaan 60 milyan oo euro, sida Goal.com ee soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay waxay qaadan doonaan go'aan ku aadan mustaqbalka goolhaya Dean Henderson. 23 jirkan wuxuu u baahan yahay boos joogto inuu ka helo garoonka Old Trafford. United taasi uma damaanad qaadi karto. Sheffield United ayuu haatan amaha kula joogaa. Manchester United laba arrin laba midkood ay go'aan gaari doontaa: in 12 bilood dheeraada Dean Henderson amaha kula sii joogo kooxda Sheffield United iyo in gebi ahaanba la iibiyo, sida The Sun ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa kamid ah kooxda Everton waxay kalsooni ku qabtaa inay gacanta kusoo dhigi karto ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Allan. Ciyaaryahankan 29 jirka kooxda kubadda cagta Napoli waxay ku dooneysay marka hore 65 milyan oo pound, laakiin waxaa macquul ah qiimahaas hoos inuu u dhaco. Sidoo kaleetana Kalidou Koulibaly oo isla kooxda kubadda cagta ee Napoli u ciyaara, asigana waxaa dooneysa kooxda Liverpool. Napoli waxay ku dooneysa markii hore 95 milyan oo pound, laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Il Napolista waxay qoreysaa in ciyaaryahankan qiimihiis hoos uu u dhici doono, Liverpool ay macquul tahay xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan sii firin ama haatan soo baxayo, kooxda Arsenal waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka daafaca ka dheelay ee kooxda Bayern Munich ku ciyaaro, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Angelo Stiller oo 19 jir ah, si shabakada Bild ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan sii firino Gonzalo Higuain oo dabcan kooxda Juventus weerar kaga dheelay, waxaa la sheegay weli go'aan inuusan ku gaarin inuu kusoo laabtay gudaha Talyaaniga. Inkastoo dabcan Cristiano Ronaldo kusoo laabtay Juventus, haddana 32 jirka maqnaanshihiisa waxay ka dhigan tahay Juventus haatan walaac xoogan inay dareemayso oo ay macquul tahay ciyaaryahankan qandaraaskiisa gebi ahaan bina iska kansalaan. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxaha Manchester United, Chelsea waxay kusoo bireen loolanka lagu jira Timo Werner. Ciyaaryahankan Jarmalka kooxda Liverpool keliya dabagal ku haysay, laakiin haatan Chelsea United waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha 50 milyan oo pound ee kooxda RB Leipzig ku dooneyso, sida shabakada Express ee soo daabacday. Sidoo kale, wararka gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay ku wargelisay ciyaartooyda dabcan ka tirsan naadigan aan gudaha UK ku sugneen in 7 maalmood gudaheed ay kusoo laabtaan si ay tababar kooxda usoo xaadiraan. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Fred ayaa kamid ah, sidoo kale Bruno Fernandes, ninka lagu magacaabo Victor Lindelof iyo xidigo kale. Dhammaantood waxaa loo sheegay inay garoonka Old Trafford si degdeg ugu soo laabtaan, maadaama Manchester United qorsheeda uu yahay tababarka inay bilowdo. Waan arki doonaa marka waxyaabaha kasoo kordha Manchester United ciyaartooyda ka maqan iyo fariinta u dirta oo ay dhaheen si degdeg kusoo laabta. Daawadayaasha qiimaha bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ciwaanada qaadanayn maanta. Qodobka koowaad waxay ciwaanada qaadanaya ciyaartooyda kooxda Barcelona oo soo xadiran xerada tababarka kooxda Barcelona. Dhammaantood maanta waxaa lagu sameyn doonaa test ama baaritaan ku aadan haddii coronaviruska ay sidaan iyo in kaleeto.
Baaritaan markii lagu sameeyay kadib, maanta gelinka dambe, haddii ay macquul tahay, ciyaartooyda Barcelona maanta waxay bilaabi doonaan tababarka, waxaana hogaaminaya Lionel Messi oo asigaba dabcan hogaano ah inuu maro tababarka dabcan kooxda Barcelona kahor intaan la bilaabin baaritaanka loo baahan yahay. FC Barcelona waxay kalsooni ku qabaan tababar dhammaystiran in la bilaabi doono. Sidoo kale actionka La Liga la amba qaadi doono toddobaadka ugu horreeya bisha June, waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas tillaabada Barcelona ee qaaday. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa la rajeynayaa dabcan 11-ka bisha May inay ciyaartooyda tababarka bilaabaan. Kahor intaan 11-ka bisha May la gaarin, ciyaartooyda baaritaan lagu sameyn doonaa. Ciyaartooyda kooxda ka maqan markii ay soo laabtaan waxaa la gelin doonaa xaalad karantiil ah. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira. Waxaa qayb ka ah macalin Zinedine Zidane wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Casemiro inuu yahay lama taabtaan. Ciyaaryahan kastoo qadka dhexe ka ciyaaro kooxda Real Madrid xagaagan lagu soo kordhiyo halis kuma noqon doono Casemiro. Saa darteed Zidane wuxuu leeyahay Casemiro waa dooqiga koowaad. Haddii Pogba ama Camavinga aan soo qaadano, kaliya waxay noqon doonaan kuwo kooxda kaabi doonaan ee halis kuma noqon doonaan booska, wuxuu ka dhawaajiyay Casemiro. Sidoo kaleeto wararka kooxda Real Madrid waxaa qaybka haddii aan sii fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo u dheelay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, waxaa la sheegay dib in ugu soo laaban doono gudaha Spain. Shabakada Latin Sport waxay qoraysaa in kooxda Real Madrid diyaar u tahay dhigeeda FC Bayern Munchen inay ciyaaryahankan kasoo qaadato, laakiin Munich ma fasixi doono Lucas Hernandez ilaa laga siinay lacagaha 75 milyan oo lacagta ganiga sterlinka oo ay kusoo iibsadeen xagaagii hore, inkastoo ciyaaryahankan saaxiibo dhaawac uu noqday. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez oo u ciyaara kooxda Real Madrid waxaa la sheegay mar kale kooxda Atletico Madrid dabagal inay ku hayso. Macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu kalsooni ku qabaa James xagaagan inuu heli karo, inkastoo xagaaga hore ku fashilmay markii Atletico Madrid isku dayeen gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Liverpool culays waxaa ku haya ciyaaryahankada Gini Wijnaldum. Waxay rabaan contract cusub inay ka saxiixaan, laakiin weli laguma heshiinin. Sidaa darteed waxaa la sheegay ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay June 2021 in haatan fariime usoo direen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo labada rabaan gacanta inay ku dhigaan Hollandeeskan qadka dhexe ka ciyaara Gini Wijnaldum, inkastoo Liverpool kalsooni xoogan ku qabaan sidii ay ku ceshan lahayn. Dhinaca kale Sergio Reguilon, daafac garbaha ka duulay kooxda Sevilla amaah kula joogo Real Madrid milkiidiis kaleda, ciyaaryahankan waxaa la sheegay in kooxda Real Madrid mar kale Sevilla amaah ku siin doonto 12 bilood dheeraad ah, halkii dabcan kooxaha Spurs ama Arsenal laga iibin lahay, maadaama Zidane uu arka Sergio Reguilon ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan leh oo kooxdiisa caawin karo. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid haddii aan firino Luis Suarez wuxuu sheegay inuusan ka xumeyn ama uusan cabsi dareemin haddii kooxda Barcelona ay soo qaadato Lautaro Martinez. Suarez wuxuu leeyahay Lautaro Martinez waa ciyaaryahan u baahannahay oo weerarkeena kaabi karo, anigana wuxuu leeyahay booskayga halis uma arko. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagana gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya Talyaaniga ka jiro. Talyaaniga kooxaha badankooda tababar ayay bilaabeen. Ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Bologna oo tababar ka bilowday. Weliba ciyaartooyda qaar ee Bologna sida Riccardo Orsolini xidigo kaleeto waxaa la arkay ayagoo maaskar u xiran yihiin tababarkana sameynayaan. Sidoo kale kooxda Juventus ayagana tababarka bilaaban. Ciyaartooyda Juve sida Ramsey oo kale, Bonucci, Chiellini, xidigo badan waxay bilaabeen tababarka, waa kuwii ku sugnaa magaalada Torino. Cristiano Ronaldo asigana Torino ku sugan, laakiin tababarka qayb kama noqon karo maadaama 2 toddobaad karantiil uu galay. Aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jiro. Waxaa qaybkii haddii aan si gaar usoo qaadano Tommasi, waa dabcan gudoomiyaha ururka xirfadleeda ciyaartoyda, waa ninka lagu magacaabo Damiano Tommasi, dabcan legendigan hore ugu ciyaari jiray xulka Talyaaniga iyo kooxda Roma naadiyo kalena. Wuxuu ka dhawaajiyey in ciyaartoyda Serie A Talyaaniga loo baahan yahay xaqooda meel in la saaro. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda xuquuq ayay leeyihiin, marba haddii dowladda ogolaa tababarka in la sameyn karo, kooxihiina tababarka ay bilaabeen, ciyaartoyda caafimaadkooda halkuu yaala ayuu ka dhawaajiyay. Waxaan u baahan uu sheegay medical protocol in la saxiixo ama nidaam ciyaartoyda caafimaadkooda lagu ogaan karo. Wuxuu leeyahay Serie A haddii la amba qaado ciyaartoyda haatan uu ku dhaco coronaviruska, yaa caafimaadkooda, wuxuu dhahay, damaanad qaadi karo ama caymiskooda yaa bixin karo? Marka wuxuu leeyahay Tommasi, ciyaartoyda aniga aan gudoomiye oo xirfadlayaasha kubadda cagta Talyaaniga ama Serie A guud ahaan iyo sidoo kaleeto guud ahaan ciyaartoyda gudaha Talyaaniga joogaan, waxaan u baahan ka dhawaajiyay damaanad qaad ku aadan caafimaad qabka ciyaartoydana. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan waxay ku jirtaa xaalad adag markii loo fiiriyo qaar kamid ah ciyaartoyda qadka dhex kaga ciyaaraan kooxdan xagaagan inay lumin doonto ama ay weyn doonto. Waxaa kamid ah ciyaartoydaas dabcan markii aan fiirino Bonaventura, Lucas Biglia, contractigooda wuxuu ku egyahay 30-ka June. Sidoo kale Hakan Calhanoglu wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, Lucas Paqueta kooxda inuu isaga tago rabaa, culays badana Milan haysto. Arrinkaas awgeed waxaa la sheegay xitaa Ismail bin Nasser oo kooxda Milan u ciyaara Paris Saint-Germain dabagal ku hayso. Saa darteed maamulka Milan waxay rabaan ayagana gacanta inay kusoo dhigaan Sandro Tonali oo kooxda Brescia khadka dhexe kaga ciyaaro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai oo u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, kana mid ah ciyaartooyda Yurub bandhiga fiican sameynayaan. Marka Milan isbedel xoogan ayay sameyn doontaa. Sidoo kale isla wararka Milan waxaa qayb ka ah in kooxda macalinkeeda Stefano Pioli ay iska fasixi doonto markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, waxaana tababar Dhigi doonaa Ralf Rangnick oo marka hore loo rabo agaasimay in laga dhigo, laakiin haatan waxaa la sheegay in laga dhigi doono tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale wararka gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ee kooxda Napoli waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Musa Wagué. Kani waa dabcan Senegalese garabka midig ka ciyaara, Barcelona iska leedahay, amaha kula jooga kooxda Nice. Kooxda Nice waxay bixin waayeen 10 milyan oo euro. Haatan lacagtaas waxaa diyaar la ah kooxda kubadda cagta ee Napoli inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka, haddii aan sii filino ama haatan ii muuqdo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Zaniolo qadka dhexe kaga dheelay kooxda Roma. Wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay inay Roma isfahmeen, contract cusub wiilkan saxiixi doonaa, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta ee Roma inay xidigeeda tayada wanaagsan ka ceshanayso naadiga Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jirtay. Dhinaca kale Tuttosport waxay daabacaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Bernardeschi wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, asigoo sheegay inuusan kaga soconin meelna kooxda Juventus, laakiin wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xirnaan doontaa go'aanka ay qaataan macallin Maurizio Sarri iyo sidoo kaleeto maamulka Juventus. Haddii ay fasaxaanna, wuxuu leeyahay waan isaga tegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxay diyaar u yihiin ugu dambeyntii in actionka la amba qaado. Dowladda Talyaaniga waxay sheegeen inay dabcan kaabi doonaan qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga si ay dabcan u sameeyaan tababarka iyo baaritaanka testiga loo baahan yahay. Culayska ugu weyn waxay tahay qarashaad ku baxay baaritaanka ciyaartoyda. Dowladda Talyaaniga waxay leedahay marka annaga qaarkood qarashaadkaas bixin doono, horyaalka hala amba qaado. Waxay ka dhigan tahay marka in Talyaaniga haatan isku duubni ka jirto, si toosna loo amba qaadi doono actionka Italian Serie A. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.